Waa mar kale iyo web, maxaan dhahdaa, website aad wax badan ka faa'iideyso. Kow, waxaad ka ardaydu si gaar ahaan u anfacaya iyo dadka wax qoro oo kale ayuu si gaar ahaan u anfacaya. Dadka kale sidoo kale wuxuu anfacaya dadka social media isticmaala, gaar ahaan dadka pages kale oo inta badan dadka wax usoo gudbiya ayuu anfici karaa. Waxaad ku qaban kartaa kow, muuqaalka waan soo koobaya, in article amaba qofku maqaal uu qoray in aad soo qabato, Ingiriis ah, Carabi ah oo kale inaad soo qabato, kadibna aad maadaama la fahmayo in aad qofkaasi directly ah wixiisii aada usoo qaadatay baad gelinaysaa website-kan. Kadibna habkii uu u yaalay hab ka duwan oo ereyadii iyo habka loo qoray oo macnaha yani laba ruux hadday wada hadlaan ama kana uu maqaal qoro, ku kalena uu qoro, iyagoo isku wax ka hadlaya si kala gaara u qoran, haddaba isagoo mowduucii ayaa si ka duwan habkii hore lagugu qoraya oo serviceka uu ku qabanaya website-ku. Sidoo kale wuxuu kuu qaban karayaa in ardayda jaamacadda dhigto kale si uuna macalinku u garanin oo kale. Kulley waa cheating, laakiin mararka qaar way ku anfacaysaa macalinku si uuna u fahmin. Waxaa laga yaabaa Google-ka inuu macalinku sii arkay waxaan ama isagu kasoo eegay, kadib directly hadaad u keentay inuu ku fahmo. Waxaad sameynaysaa xaggaad geynaysaa and then si kalaa loogu dhigaya hab kale iyadoo ereyadii iyo habkii uu yaalay statementigu la bedelayo. Taas waa mid. Sidoo kale dadka qora wax qora grammarka markii ay rabaan inay iska saxaan, website-kana wixii ku paste garanaya keenayaan, sidaas ayaynan kusoo ku ogaanayaan inuu grammar ka qaldan yahay. Sidoo kale qofkii raba inuu tiriyo documentigiisan inta erey uu yahay iyo waxa uu ka kooban yahay isagana uu ka faa'iidayo. Waayana dhaqaaji, Google-keena gee, Google-kan tegaynaa. Okay, Google-ka markaan tagno, internet ku qoreysaa rewritertools.com, intaasaad ku qoreysaa. Okay baad leedahay. Intaas markaad ku qorato, waxaan filayaa inaad ujeedaan rewritertools.com. Okay baan leeyahay. Halkanaad gelaysaa online rewriter tool. Kuwa kale inaad gasho ma aha, kuwa yawan oo kale hoosta ah ha isku mashquulinin. Waa aragtaa website-ka meeshiisa saxdi waa tan, ama website-ka pagekiisa saxdi kan soo kici. Marka waan soo kiciya, xaggan maxaa ku aragtaa? Waa kaas Rewriter Tools. Sidoo kale waa kan. Halkan waxaad ka sixi kartaa articleka oo la qoray baad rewriter dib loogu sameynaya, micnaha qofkii wixii dib baa loogu laba qorayaa. Habkan uu qoran yahay hab ka duwan laakiin isku macno yihiin baa loogu qorayaa. Bal ila fiirso. Hadda haddii tusaale aan kugu soo qaato, tusaale haddaan ku idhaahdo satellite-kan ku badaaba, asaga copy soo dheh. Satellite-kan hadda waxaan wuxuu ka hadlayaa satellite iyo waxaasuu ka hadlayaa. Bal habka uu yaallo ayaad eegeysaa. Waan soo koobiyey, adigana meesha documentiga kugu jiraad kusoo koobiyeynaysaa. Halkan maxaa lagu yiri? Paste article duplication. Halkanaad marka ku paste garaynaysaa, waxaad odhanaysaa paste. Halkan maxaa ku qoran? Rewrite. Rewrite waa ka eg. Halkan maxaa ku qoran? Rewrite, dib ayaa lagugu qoraya. And then adoo halkanaad uga sheegaysaa paste. Markaa xaa ku tira xaggan uga sheegaysaa, dib igu laba qor baad odhanaysaa. U fiirso, xaggan way socotaa hadda iyadoo caadiya xaggan lasoo dhigay, isagaa iskeenay, laakiin marka 100 ku dhameeyo wuu isbedelayaa. Fiiri, wakaas iyagoo isku wax ka hadlaya haddana way kala duwan yihiin. A satellite is a moon, planet or machine that, hadda kan fiiri, muxuu yidhi? A satellite TV for PC is a moon, planet or desktop that, yani way ka duwan tahay habkii tani u qoray, laakiin isku waxay ka hadlayaan. Yaana taas kusii raagin. Saas ayaa taas u isticmaali. Aan yar kugu celiyo, yaran ku tuso saad copy oo odhansan lahayd. Tan waa tii aad kasoo qaaday ama qofka aad kasoo qaaday oo meesha buugga meeshaad rabta ka keen. Tan waa tii lagu bedelay 100-kaa dhameeyo. Saad u qaadanayso waa easy, waad iska fahmaysaan baan umalaynaya. Copy baad leedahay, kadib markaad copy tiraahdo meeshii aad rabtay aad paste ku odhanaysaa. Intaas way noo dhameeyey. Kadib maxaan sameynaynaa? Halkan saasun baan highlight u saaraynaa, kadib waxaan leenahay copy, meeshaan rabnay baan geenaynaa. Marka saasaad kusoo print garaysanaysaa. Taasaan intaa ku dhaafa. Xagga grammarka waa kan, waad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, halkan maxaa lagu yidhi? Write or post your text here or paste dheh. Xaggan ku qor, waad ku qori kartaa. Sidoo kale paste baad ku odhan kartaa haddaad wadato. Haddii kale halkan waad ku diyaarsan haddaad rabto, waana lagu saxayaa. Marka Xagganaad ku dhufanaysaa, paste baan leeyahay, waan watay. Wuu check garaynayaa, fiiri, wuu check garaynayaa. Muxuu yidhi? "Writing issues found." Wax qaldan ayaa la helay buu leeyahay. Oo sida TV-ga oo kale waa magac, maadaamuu magac yahay waa in TV T-da weyn markaas laga dhigo, waa in T-da weyn laga dhigo. Kaasuu ka qaaday, waa ujeedaa. PC-ga oo kale sidoo kale isagana waa in laga dhigaa. Marka hadda ka saxda aan soo qaato kaadi, waxaan soo copy gareeyay markii hore, kii dib loo qoray ayaan soo koobiyey, kanaan soo koobiyin. Okay, grammar check kanaan tegayaa. Markaan tago, kan isaga naga qaad, kan waxaan leenahay kan naga qaad, kan dambe soo qaaday ayaan paste ku leeyahay. Fiiri markuu hadda fiiriya xaggan wuxuu kusoo qoray. Fiiri, wuxuu yidhi "Looks good, no mistakes were found." Wax qaladaad amaynaan helin. Laakiin hadda kan kale markaan soo qaadnay, xagga qoraalka ma aha grammarkii waxa ayuu ka jiraa buu ku yidhi, iyo qaladaad ka jira. Halkanna ereyadaad ka ogaanaysaa, ABC meeshan ay ku qorantay, word count, sorry. Halkanaad isagana ku paste garaynaysaa inta erey uu yahay iyo waxaasaad ogaanaysaa. Halkan waad ku dhufanaysaa marka count words waa kan. Xaggan waa imse erey, waa imse character, waa 317. Sidoo kale imse erey buu noqonayaa? 57. Statement ahaan markii la yidhaahdo 57, erey ahaan markii la yidhahdo 317 erey ayaa meeshaasi markaas ku jira. Marka saasaad u isticmaali kartaa website-kan. Website aad muhiim u ah, category kalena leh ood ka faa'iideysan karto. Ka faa'iideysi wacan. Wuxuu anfacayaa ardayda, sidoo kale macalimiinta ayuu anfacayaa, gaar ahaan kuwa private-adii waxaa dhigan uu anfacayaa si grammarkii iyo waxaas uu uga saxo. Meeshii aad qaladayna wuu kaa saxayaa, uu casaan buu ku siinayaa haddii uu qoraalka yahay iyo haddii uu grammar ahaan yahayna wuu kuu sheegayaa. Ka faa'iideysi wacan. Asalaamu calaykum.